Maalintii shalayto ayay ahayd markii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland muddo kordhin ugu dhawaaqeen xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, taas oo loo kordhiyey muddo lagu qiyaaso 22 bilood, taas oo u dhiganta sanad iyo 10 bilood. Hase ahaatee, bulshada reer Awdal oo mar maanta mikrofoonka la dhex maray telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel ayaa afkaar kala duwan ka bixishay muddo kordhintaasi. Iyagoo ka hadlaya arrimahaasi, bulshada reer Awdal ayaa waxay yidhaahdeen:
Anuu magacayga hooyo Idris Hadal Funeed. Waxa weeye, haddii had su-aasha ay weydiisto mugsoon tahay, muxuu ahaa muddo kordhintan golaha guurtidu mugsoon tahay ugu dartay xukuumadda Siiraanyo, waxaan leeyahay dee muddo kordhintu waxa weyn kulley hawshani hawl maaragtay maanta bilaabatay maahayn, waa tuu iska mugsoon tahay, muxuu ahaa awgiba waa urad maahayn, waa awgi mushkiladiisa meesha taalla waxay tahay ayaa dee damaanad qaadaya.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto arrinkan muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda oo hogaaminaya Axmed Siilaanyo, aad iyo aad baan u taageersanahay, waana soo dhaweynayaa. Xukuumaddani waxaan odhan karaa way mutaysatay waxqabadyo fara badanoo la timid aawadeed. In loo kordhiyo sanad iyo 10 bilood iyo in ka badanba waa waajib.
Waxaan ka hadlayaa fikirkayga ku saabsan muddo kordhinta ay golaha guurtu sameeyeen. Muddo kordhintaas waa xaaraan aan meel la xalaal ka ahayn oon sharci diimeed iyo mid dad midna ku jirin weeyaan. Komishankii qaabilsanaa doorashada muddo ayuu qabtay, waxaana isku raacay saddexda xisbi iyo komishanka. Muddadaas waxay ku ekayd 26-ka Juun 16-ka. Waxaa kale lagu daray shacabka Somaliland ayaa laisku jebinayaa. Waa wax shacabka Somaliland iyo xukuumadda lagu iyo dadka iyo dalka lagu baabiinaya weeyaan.
Horta waxaan taageersanahay oona kidayaa oon ku taageersanay golaha guurtida kordhinta ay xukuumadda u kordhiyeen. Waxaana ku taageersanay xukuumadda wax badan bay qabatay. Dadka le mudaaharaad waddanku ma doonayno, cidna dee cidunbaa ku dhimataa waxyaalo badan. Ciddan beeshan dhexaan la hadlaya le mudaaharaad.
Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Boorama.